Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Walaa shuufnaa walaa urinaa walaa aragnaa. Maxaa dhacay? Saas u dhahoyaa. Warniyow, Barcelona guulahaas guuldarooyinka soo gaaray waxaaba ka daran ilkahooday weynayaanbo habeen walba markay habeen dhacdaas marka laga badinayo olama aana ila ka jabe. Caawana Fermin Lopez ilkiis yacni bililqamaa ka socota La Liga. Waxaa maqli jiray dukaan hebel bililqaastay ilkihiina. Taageerayaasha waxaa La Liga waxaa cadaalad darro waaye, ragga ilkahoodii may ilaashanayaan. Aniga haddaa Atletic aa taageero, waa farxadeeda waaye. Caawa taageerayaasha Atleticna waa ila qoslayaan, sidoo kale kuwa Real caawa waa ila qoslayaan, oo caawa waa habeen noo qurux badan le waay. Xitaa kuwa Real maxay ka qoslayaan? Aniga bis caawa qosol ii baraaya, waayo Realna waa lii celiyey, kuwaana waa liiga garaacay. Haddana waa kaasa aniga iyo Barcelona meel aan kala jirin malaa, isku dhibcaanahay. Midda kale, Chelseayey, horyaal marabnaa ku heysiin wacdarihiina waa kana u jeeda. Caawa Chelsea kubadeeda caawa aad iyo aad ugu riyaaq inta ugu badan leh. Chelsea iyagaa caawa daawanaya Barcelona, intii dambe Barcelona caawa u imaaday. War saaxiib yaalow, qofkii ciyaarta caawa Chelsea daawanaya oo dhammaystay, saaxiib, Sancho ka war saaxiib yaalow. Warniyo Sancho musiibuu noqday, asoo daaficiyo taagan ma hortiisa in la taagan ma maleba, daaficiyo taagan inta lacag maro Afrika la soo qaadaa. Caawa Chelsea marnaba iga xanaajiyeen, marnaba iga farxeen. Muuqaalkan gudihiisaan kugu sheegay hadduu Ilaahay raado. Hal mar aan isdhaafiyo kooxda Barcelona, hal mar aan ka hadla muuqaalka. Haddaad like saarin, muuqaalka like saar. Midda kale, YouTube subscribe saar oo muuqaalka sii share garay. Xilligan waxaa umaleynaya maba jirto cid soo jeedo. Saacadda iyo fiiri muuqaalka xilliga aan duuba waa 7 saac iyo xoogaa waay. Muuqaalkan 8 saac iyo 15 meelahaas idin soo gaari doona. Marka waxaan umaleynaya intiin badan inaa jiftiin, inkastoo aysan dhicayn taas. Maalin xasaa u dhahay waa jiftiin. Inta badan asxaabta 100% waa ku jireen. Maxaa caawa Barcelona ku dhacay? Caawa Barcelona wallahi. War saaxiibyaalow, dadka ku adkeyna ciyaartan oo daawanayo oo mucaaradka ahay, war caawa kursi imaba ku fadhinba. Caawa dhan baa ku fadhisay, qof dhagtiis baa ku fadhisan caawa. War 4 daqiiqa Barcelona goolkii laga dhaliyey waa loogu dhimay Barcelona caawa. Wax walbo Barcelona caawa waa samaysay, wax walbo caawa Barcelona waa samaysay. War horta sawirkaa ay tusin, bal sawirkaa ay tusin. Taageerayaasha Barcelona waxay taagan yihiin: annaga ilkeena ma ilaashanayna mise dhibcaha anaga ilaashanaa? Midda kale, Hansi Flick gadaal oo isugu xaariyo. Hansi Flick maxaa ku dhacayo? Lixdii kulan ee ugu dambeysay, fiiriya, okay, lixdii kulan ee ugu dambeysay La Liga uu ciyaaray Hansi Flick, saddex guul daro la kulmay, laba bareejo kale, hal guul bisuu gaaray, sagaal goolna waa laga dhaliyey. Barcelonadii aan faaninayay, Barcelonadii bulaalaysay, Barcelonadii waqti fiican ku jirtay, Barcelonadii musiibada ahayd, Barcelonadii Bayern iyo Real iyo Dortmund garaacaysay, waxay noqotay habeenahan dambe Barcelona fashil ah oo waxba aan iska celi karna noqoto. Ogaada, garoonka caawa lagu ciyaaray wuxuu ahaa garoonka Camp Nou uu caawa ahaa. Iligna ciyaartan waa ku weyseen. Weliba ogowna, Barcelona khaasatan shantii kun ugu dambeysay Barcelona hal mar keliya ee badinaysay. Bal fiiri, Leganes ka badisay, ilo afkeyga been karab, Real Betis baraja la gashay. Okay, waxay garaaceen Mallorca garaaceen, Leganes caawa garaacday, maya, Las Palmas haddana garaacday, Celta Vigo garaacday, Real Sociedad garaacday. Celta Vigo, cafwan, waxay la galeen bareej ay la galeen oo draw ay qaateen. Barcelonadii nuucan ee Barcelona noqota waa kana, waa kana. Haddaay muuqaalkii aan soo sameynaya oo Manchester City iyo United, Ilaah waxaan dhahay ma caawa Barcelona celiyo, ma laga badiyaan dhahay. Ilaah waa kaas ducadeedu ay aqbalay oo Barcelona waa lii celiyay. Hadda maxaa laga cuna? Hadda waa kana, maxaa laga cuna hadda? Barcelona iyadoo weliba hal kulan iyo dheer ee waxay leedahay 38 dhibcood, anna waxaa leeyahay 38 dhibcood aan leeyahay. Realna waxay leedahay 17 dhibcood aan leedahay. Aniga Real kulan baaqina waa saa rajeynaya. Marka Barcelona caawa halaag iyo hoog ah u sugnaaday. Dadka caawa jiifa oo Barcelona taageer oo muuqaalkan biri daawan doono, halaaga oo sugnaaday. Hadda marka Barcelona horyaalkan mana kala lahan, Atletican horyaalkan iskala la dhihi karin, sidoo kale horyaalkan Real aan loo soo karin, sidoo kale horyaalkan Barcelona aan loo soo karin. Midda kale, Barcelona musiibada intay ka haystaa? Warniyow saaxiib yaalow, kubadda sidaa u malaynayay, kubadda kulligeen saa u malaynayna qaab ka duwan ee kubadda noqotay. Maalin xaas waa sheegay. War saaxiib yaalow, kooxahan yararka ah waqtiyadan dambe ma ku aragteen meesha adiga aa gool ku bilaabi lahayd? Kooxahan yararka ah iyagaba horta gool kugu bilaaba, dhiig joojina lagu dhufanaa. Horta hal cirbad oo dhiig joojin ah lagugu dhufanaa. Inta badanna kooxahan yararka ah maalin xaas waa sheegay. Adina hadda iyo wix ka dambe ila fiiri: 4 daqiiqo, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 11 daqiiqo bilowga iyo ku boobsiinayaan kooxahan.
Si aad horta buuqsa kugu furmo, marka hore lagu gaadaaba. Inta badan waxyaabaha ugu badan aan kooxaha aan kala yaab yarar noocaas waay. Hadda horyaalka Premier League asaas ku ogaay, La Ligii ah haddana halaaba oo kooxaha yararka ah waxay noqdeen kuwo imtixaan ah oo balaayo noqdeen. Barcelona haddii aad taageertid kooxdaada waayeen dambe waxay noqotay meeday noqotay horyaalkan ciddi qaadi doonta Allahu aclam. Real kulankii xalay waa ogeyd bareeda gashay. Horyaalkan anaa iskale, horyaalkan Diego Simeone horyaalkan ha iga fujin. Saddex weeraryahan oo kala dhaho Julian Alvarez, Antoine Griezmann iyo Sorloth koolaha iyo joog imtixaan ku sug waay. Midda kale ogow, saan rajeynaya Barcelona next game anaa la ciyaaraysaa, Atletico la ciyaaraysaa. Haddaa kaa keeni waayo hooyaday maxay ii dhashay Barcelona iga hubay. Horta aniga Atletico ma isla leelna kulanka next game waa hubina. Hadda muuqaal sameynaa ku jira caawa fiiriyaan Barcelona Las Palmas gurigeeda ku garaacday. Meeqa koox ah Barcelona yar yar ah gurigeeda ku garaac mataqaana meel ee Las Palmas iyo Leganes ay kusoo garaacayaan Barcelona macnuu daaha meesha ay iga leedeen raasada isku dhibcaan nahay. War saaxiibayaal, horta ma igu hubteen inaa la ciyaar Atletico Madrid? Haddii warkiinu uu hayahay kooxda Barcelona anaa meel iska saaraya, aniga igu daaya. Intaa 5 daqiiqa kusoo koobay 40 second, yacni waqtiga ugu yar awgiis oo xilli dambe weliba ah. Markaan adoo soo laabto waayay kooxda Chelsea intii muuqaalkeerka hadda aan sameynay kastarta hordhac intaan sameynay waa sugi weysnaa inaan ka hadlo kooxda Chelsea, waayo ciyaarta Chelsea waa daawada caawa. Inta badan ciyaaraha Chelsea waa sugi la'ahay. War saaxiibayaal, Sancho ka war boonigiisa. Midda kale, ninkan ay leeyihiin Madueke asagana waa roon yahay, cilad weyna haysta oo ah kubadda soo u wato u wato u wato kubaddii dhaneed oo sida adkeed kusoo gashay wuxuu lugtiisa ay ku baxaysaa qaab yacni easy ah oo fudud. Midda kale, macalinka kooxda Brentford ee Thomas Frank, labadaa nin oo wasaqda ah mana cayan karin, waa laba nin weyn waay. Labadaa nin oo la yirahdo Mbeumo iyo Wissa waa laba imtixaan oo kooxdan jooga waay. Waxaa u malaysaa in la dhahay haddaad gool dhalin weysaan bis waay biilkaan igala jarna u malaysaa say u dadaalayaan. Weliba kaas garka weyn Mbeumo caawa taageerayaasha Chelsea ciyaartooda haddii ay daawadeen ka wareyso waxaa leedahay Mbeumo ka warnaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay saaxiib waay, wax ha xasuusin ku leeyahay caawa kaas wadno xanuujiyey. Imtixaan waay. Weliba inta badan fiiriya waxyaabaha labada nin aan kale waxaa waaye inta badan waa arkaa Chelsea markay yani Brentford kooxaha kala ciyaaraysa waxay isku dayayaan markay koox weyn ka hor imaadaan labada nin sidii ay goolku heli karaanba inay ku helaan. Midda kale, labadooda midkan Mbeumo lahi khatarsan hadda goolka Chelsea uu ka dhalaa fiirsa u qurux badnaa ma arag sida uu soo yani difaacyada Chelsea marka kubadda loo dhex bixiyey sida uu soo dhex jeexay iyo qaabka u dhamaystiray dad qaar suul iyo balaayo ridi lahayd maba la iswareerin oo qaab taraarax aa loogu dhaliyey. Soo marka Chelsea caawa, midda kale, in taageerayaasha Chelsea caawa wadna xanuun ay dareemaan. Haddii aad taageer Chelsea aad tahay waxaa qasab ciyaarta caawa inaan wadna kurkur, yani inta badan inaan wadna kurkur ku dhamaystay. Intaan waxaa kuu sababa mataqaanaa Sancho u sababa, waa kuu faanana Sancho waa kaadlaha Sancho u sababa in ciyaartaas ay wadna kurkur ku dhamaato. Waxaa kamid ah Jackson kamid ah dad ka dambeeyey, sidoo kale Madueke ah kamid ah. Intoodana waxay ahayn inta caawa halahan dadkan soo gaarsiiyey goolasha caawa ay ku qubaysteen raggaas ama qaabka Chelsea ay u ciyaareen caawa waxay u qalmeen Chelsea inay ku badiso ilaa iyo afar gool ilaa iyo saddex gool miya meelahaas inay Chelsea ku badiso ay u qalantay. Waayo Brentford markaa la ciyaaraysid oo weliba shantii kul ugu dambeysay, ma ogta horta Brentford shantii kul ugu dambeysay saakaa sheegay markii aad la ciyaarteen shan kulan Brentford saddex kamid waa idin garaaceen. Bal fiiri, hal kulan maadi ka badin shanta kulan aa Brentford la ciyaarteen, wax la yaab lahayd labana bareej gasheen. Soo marka in raggan aa ka badisaan caawa wax weyn idin ahayd. Ogaadana iyagoo raggan inaa ka badisin wax weyn idin ahayd ah, haddana horyaalka ina haddana aad badisaan uu muhiim idinkugu ahaa. Hadda horyaalka keli waxaa idinka sareeya laba dhibcood aniga sareeya. Chelsea caawa kubadda soo dhintay qaab waxay ahayd inaba caadiheen qaabka isku fahmayaan Jackson iyo Palmer iyo Sancho aa waxa loo dhiga lahayn. Midda kale, macalinkan la yidhaahdo Thomas Frank uma qalma kooxdan Brighton ee Brentford uma qalma saaxiibelo. Thomas Frank iyo midka la yidhaahdo Eddie Howe oo laha oo Newcastle macalin ku ah iyo kii baxaya oo De Zerbi oo Brighton Hove. War macallimiin yar waxaa jiraan iyo kooxaha yararka hayaan oo qaabka u ciyaaraan kooxaha ma cabsanayaan. Brentford inta badan waa arkaa kubaddeeda, koox weyn ama la ciyaaraan ama koox yar la ciyaaraan, inta badan kubadda geesinimo ciyaaraan, habal habal laga badi haddii la rabe. Waayo markaan Sancho u imaado, Sancho caawa maxaa u fahminaya? Sancho maxaan ku arkay? Sancho wax qabadkiisa caawa too much u ahay. Mar ma xasuustaa dhar kubadu ninka uu sameeyey caawa? Mar ma xasuustaa inta kubad ninkan uu soo jiitay, soo jiitay, soo jiitay, war daafic iyo hortaagan uu isleeyahay ninkan daafaca bini aadan uma maleeyaba saansaa inta daafac la dhahay aa bidix lagu soo qaadaa. Waatuu Jackson khasaaranaya goolku Jackson khasaaranaya aawe uu Enzo Maresca madaxa qabsanaya aawe taageerayaasha Chelsea xanaaqaya dhammaantood aawe goolkaas. Midda kale, Jackson kubaddaas haddii u dhalan lahay Sancho caawa dhan waa la hadal heelaya, waayo caawintaas waxay ahaa lahayd runtii caawin qurux badan leh. Laakiin Jackson naftirkiisa inkastoo mar dambe gool kale uu abaalgudo goolka u khasaariyey, haddana Jackson runtii goolkaas qaabka u tuuray qaab lazy ahayd, maba iswareerin, bidixuu saa isaga celiyay, gooshin firaaqada iska ahayd, kubaddiina hawada ee martay. Sancho mid kaloo waxaa jirtay inta daafac u gambiyey goolhayaha ku daray, haddana goolhayaha saansaan uu soo ceshtay, kadib bidix kusoo qaaday, figtiisa iyo bidixdu isla socotaa.
Kadibna waxaa waaye waa la badbaadinaya. Soo marka Sancho caawi wuxuu u qalbi inuu ugu yaraan gool caawiyo. Sidoo kale Jackson goolkii quruxda badnaa uu dhaliyay oo geesinimada u baahnay, wuxuuna ahaa runtii gool taageeraha Chelsea ay u neefsadeen oo caadi neef weyn ka soo foqday Chelsea. Marka goolka u dhaliyay maxay la micno tahay? 16 kulan ninkan uu saftay oo EPL ah sanadkan seasonkan, 12 gool oo ninkan ku lug yeeshay, sagaal goolna waa dhaliyay, saddex caawin waa sameeyey. Jackson marka wuxuu idin leeyahay: anaa mas-uuliyadda qaadayo, cidna ha u baahanina oo weeraryahan dambe haraadinin. Inkastoo ninkan inta badan goolashiisa u khasaarnay, laakiin goolka uu dhaliyay wallahi waa u riyaaqay. Insa kubadda kaseeda inta soo xooga Fernandes la siiyey, Fernandes usoo taagay, saansaan inta la dhahay ninka hortiisa taagnay laga dhaliya. Aba midda kale Madueke asagana caawa bandhigiisa ma xumen, waa roonaay, laakiin Madueke ciladiisana hadaa ku sheegay. Madueke asaga hal mid ku xun yahay, dadka kubadda ku dul fikri waaye. Kubadda ma siinno isla marka inuu jaf qaado ama inuu kubadda cagayo ama kubadda qof sii socdo inuu siiyo way ku adkaaneen. Kubaddii oo marka laga yaabo in si rafaada lagu keeno ama cid kale laga soo xoogay uu hal mar si fudud ku dhuminaa, waana sababta ay u naceen taageerayaasha Chelsea waa asaga. Laakiin halka mid ku fiican waxaa waaye xawaarihiisana okay waaye, marna waxaa aad u fiican yahay, marmarna runtii aad u liito. Soo marka Madueke hadduu dhaqsi marka kubadda uu qabtabo uu kasii fikiri kubadda cid uu sii lahaa ama sida uu yeeli lahay, Madueke wuxuu noqon doonaa runtii ciyaaryahan guuleysto noqon doonaa. Caawna wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii yani si fiican ugu soo dhalay kulanka uu ka mid ahay. Sidoo kale Enzo Fernandez oo caawi ka ahaa kubaddii sida quruxda badneed uu siiyey ninka la yirahdo Nicolas Jackson, maxay la micneed? Horta ninkan 7 kulan ugu dambeysay ninkan waxaa waaye todoba gool uu ninkan uu caawiyey, sidoo kale saddex goolna waa dhaliyey. Okay, Nooha koox la yirahdo wuxuu ku caawiyey saddex gool, sidoo kale Arsenal gool uu ku caawiyey, sidoo kale Leicester waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey, Aston Villa waa ka dhaliyey, sidoo kale Southampton waa ku caawiyey, sidoo kale Tottenham waa ka dhaliyey, sidoo kale Brentford waa ku caawiyey. Soo marka ninkan la yirahdo Enzo Fernandez inaba caadi maahan, wuxuuna caawi qaybka asagana ragga looga mahadinayo guushan quruxda badan leh ee kooxda Chelsea iyo caawi ay gaartay. Taageeraha Chelsea caawa habeen ay ugu farxad badan tahay malaha, waayo kulankan qaabka kusoo dhamaaday iyo 2-1 iyo rafaadka kusoo badiyeen iyo haddana se u raaxaysteen iyo guushii caawi ay gaareen iyo sida u baahnaan dhibcahan waa wax runtii inaba caadi waay. Sidoo kale yarkan Mbeumo Liverpool aa raadinaysa. Waxaan leeyahay suuqa iibsiga in badan waa kaala waa weyd mo ninkan iisoo gudbin asaga iyo Marmoush mid kale ahni. Waxaan leeyahay yarkan Arsenal waa rabtay, Liverpool ninkan waa rabtay. Waxaan leeyahay ninkan maxay u raadin ummadda, 25 jir waaye. Soo marka kooxaha badan ninkan doondoonay. Calaa ayati xaal taageeraha Chelsea waa idaa unoo. Midda kale Jackson gool ku liya, waxaas dhahay Jackson kubadda lii meel beenuu marsiin doonaa inta loo difaaca inta lagu buri lagu buri lagu buri saansaa inta madaxa dhahay goolahayaa xataa waa arki waay, darbe qurux badan lagu dhaliyay. Daqiiqado kadibna waa la bedel, waxaa lagu bedelay oo kuku. Midda kale Chelsea inay awoodooda waxay ku caddeynayso shantii kulan ee ugu dambeysay ee dheshay horyaalka EPL ka ah, shantii kulan Chelsea waa badinaysa. Dad badan hadda yah ay leeyihin Chelsea maa shan kulan badinaysa ay leeyihin EPL ka yee, maxay u badin weyse? Awoodooda ay halaas ay ku gaarin ee maasha Allah hal dhaha kooxda. Sidoo kale hadda waa kana Chelsea waxay leedahay 34 dhibcood, halka Reds ay leeyihin igana 36 dhibcood. Maxaaba hadda laga saaray Chelsea? Is nothing, waxba lagama sare, inkastoo Liverpool uu kulan baaqi uu u yahay, waana kulankii Everton ee baaqan doonay. Soo marka kulanka xataa waxaa waaye dab yar ma shiili doono war. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah kooxaha caawa iyagana guuleystay Tottenham oo iyagana marba si iska ah, mar waa laga badinaya, mar waa badinayaan. Waa kooxda keliya ah ee dadka taageera xitaa ay ku wareersan yihiin waay. Kulley Soomaali inta taageerta way yartaa, laakiin waa kooxda keliya ah ee xitaa dagaalada ay ka yaaban yihiin waa kooxdan oo hadda caawa waa kaceen oo caawa waxay ku badiyeen gool gaaraya shan gool. Looma kalaan caawa Maddison iyo Balaya caawa goolish ay dhalinayaan. Waa kana caawa waxay ku badiyeen shan gool ay ku badiyeen Southampton. Xitaa waxaa arkaya macalinkooda 40 iyo adii 8 daqiiqa miya meelahaas markay maraysa, macalinka wuu iska baxbo. Maddison iyo Sarr iyo Kulusevski iyo Maddison iyo Balaa dhalinaysa. Sidoo kale Paris Saint-Germain iyagana waa badiyay maadaama kulanka ugu dambeeyay laga badiyay. Sidoo kale ninkan aa ujeedin waa Victor Gyökeres waaye. Seasonkan ilaa hadda waaye ninkan waa laga yaabaya, weliba sanadan sanad qurux badan u tahay. 60 kulan uu ninkan uu saftay, 61 goolna waa dhaliyay, 16 goolna waa caawiyay, taasoo la micnaa 71 gool miya meelahaas in ninkan uu ku lug yeeshtay. Xilli dambe waaye, waxyaaba intaan ka badan waa kusii dari lahay, laakiin muuqaalka oo iga sii dheeraana awgiis iyo xilliga oo sii socdo ama waqtiga aad u yar waa soo gabina. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, siina share garay, hana iloobin inaad YouTube-keena subscribe saarto. War waa mahadsan tihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.